Rambo Part 2. Qaybtan waxaad arki doontaa Rambo uu fulinayo howlgal wuxuushnimo ah, islamarkaana wuxuu dagaal adag la galay ciidamada Raashiyaanka iyo Fiidnaamiiska. Hadafka dagaalkan wuxuu ahaa in xabsiga laga sii daayo maxaabiis badan oo laga qabsaday ciidamada Mareykanka. Waxaa hubaal ah haddii aad muuqaalkan dhammaysatay inaad ka heli doonto, laakiin intaan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo channelka, like-na saarto muuqaalka. Filimku wuxuu ka bilaabanayaa Rambo oo ku jiro xabsi, wuxuuna ahaa mid burburinaya dhagxaan, islamarkaana waxaa u imaaday Trautman, wuxuuna usoo bandhigaa inuu fuliyo howlgal qarsoodi ah, taa bedelkeedana xabsiga laga sii daayo. Wuxuuna ku dhahaa waxaad soo fikinaysaa maxaabiis ku sugan wadanka Vietnam. Rambona wuu ka aqbalay maadaama xabsiga uu ku sugan yahay muddo 5 sano ah. Kabacdi waxaa lagu soo qaadaa helikobter, waxaana la keenaa saldhigga ciidamada, islamarkaana waxaa soo dhaweeyey mid ka mid ah askarta oo lagu magacaabo Eric. Kabacdi Trautman wuxuu bilaabay inuu baro Rambo taliyaha ciidamada oo lagu magacaabo Mudrik, wuxuuna keenaa xafiiskiisa gaarka ah. Mudrik markuu arkay feelashii Rambo wuxuu la yaabaa guulaha uu gaaray. Kadib wuxuu bilaabay inuu u tilmaamo howlgalka laga doonayo inuu fuliyo. Wuxuu ku dhahaa waxaad soo sawiraysaa goobta ay maxaabiista ku jiraan, waxaadna soo xaqiijinaysaa halkay askarta joogto, wax dagaal ahna la gelin. Rambona wuxuu la yaabay howlgalka lagu amray inuu fuliyo, wuxuuna ku dhahaa miyaan iska soo laabanayaa aniga oon maxaabiista soo xoreynin? Asigana wuxuu ku dhahaa maxaabiista waxaa soo badbaadin doona ciidamo khaas ah, adiga waxaa lagaa doonayaa oo keliya inaad goobta soo xaqiijiso. Rambona wuu ka aqbalay maadaama uusan doorasho kale lahayn. Kadib Rambo wuxuu la yaabaa xarunta tiknolojiyadda casriga ah ee taallo. Mudrigna wuxuu u sheegaa inuu hore usii qaadan doono hubka ugu casrisan ee yaalla goobta. Sidoo kalena Trautman wuxuu u sheegaa in gabar sirdoon ah oo goobta maxaabiista joogta inay caawin doonto. Mudrigna wuxuu dareemay in Rambo uu la yaaban yahay aaladaha cusub ee yaalla xarunta, wuxuuna ka shakisanaa inuusan maskaxiyan diyaar u ahayn howlgalkan. Laakiin Trautman ayaa u sheegay in Rambo uu yahay dagaalyahankii ugu fiicnaa ebed uu arko, waxaana suuragal ah inuu wadanka naftiisa u horo, waxaan guul ahaynna ma yaqaano. Rambona wuu soo baxaa, wuxuuna bilaabay inuu isdiyaariyo, islamarkaana wuxuu hore usoo qaataa toori iyo qori iyo kaamirada uu goobta ku sawiri lahaa. Kabacdi Trautman wuxuu u sheegaa inuu howlgalka kusoo afjaro 36 saacadood, wuxuuna soo fuulaa diyaaradda. Mudrik iyo Trautman waxay kusoo laabtaan xarunta. Rambo intuu diyaaradda ku jiro wuxuu ahaa mid walwalsan maadaama uu ku laaban doono wadanka Vietnam, halkaas uu kusoo waayey saaxiibadii. Generaalkii ku sugnaa saldhigga ciidamada wuxuu Rambo ku wargeliyaa in la joogo waqtigii uu diyaaradda ka boodi lahaa. Rambona wuxuu bilaabay inuu isdiyaariyo, wuxuuna kasoo boodaa diyaaradda, laakiin mushkilad ayaa qabsatay, wuxuuna ku dhigaa daaqada diyaaradda. Askarigii diyaaradda saarnaa ayaa isku dayay inuu xarigga ka jaro, laakiin wuu awoodi waayey. Mudrik markuu ogaaday wuxuu ku dhacay Rambo, wuxuu Eric ku amraa inuu howlgalka halkaas kusoo gebagabeeyo, laakiin Rambo wuxuu la soo baxaa tooridiisii, wuxuuna iska jaraa boorsidii uu hubka ka watay, islamarkaana wuxuu diyaaradda ugu soo degaa si nabad ah. Kabacdi waxaan aragnaa Rambo uu ku ordaya keenta. Khibradda uu dagaalka u lahaana waxay ka dhigtay mid si fiican u yaqaano wadooyinka. Intuu wadada socday wuxuu arkaa qof keenta dhex socda, wuxuuna awooday inuu qabto, laakiin waxay ahayd gabar lagu magacaabo Sara. Waxayna u sheegtaa inay sirdoon tahay, sidoo kalena waxay u sheegtaa inay ka saacidi doonto howlgalka loo soo diray. Asigana wuu ku kalsoonaaday, waxayna bilaabeen inay keenta ku dhex socdaan si wadajir ah. Kadib Sara waxay ku dhahdaa halkan maxaa kaa soo dejiyey? Asigana wuxuu u sheegaa inay diyaaradda problem uu ku qabsaday, sidaan uu goobta ugu soo degay. Sara waxay Rambo u sheegtaa inay mari doonaan badda intii ay mari lahaayeen dhulka, maadaama badda ay ammaan tahay. Markii ay soo gaareen qarka badyaroodii, Rambo waxaa kadis ku noqotay in Sara ay u diyaarisay doon ay wateen qolo burcad ah si ay u gaaraan saldhigga ciidamada Fiidnaamiiska, waxayna ninkii doonta lahaa siisaa lacag. Kabacdi way soo baxaan iyagoo ku wajahan saldhigga ciidamada Fiidnaamiiska. Rambo wuxuu ka walwalsanaa inay arkaan ciidamada Fiidnaamiiska oo roondeynayo, laakiin ninkii doonta lahaa wuxuu tusaa qori zaban ah, wuxuuna ku dhahaa ciddiina soo fargashato waxaan ku dhufan doonaa qorigan. Inta ay sii socdeen, Rambo iyo Sara waxay bilaabeen inay isbartaan, wuxuuna u sheegaa dhibaatooyinkii kasoo qabsada nolosha. Iyadana waxay ku dhahdaa aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray qaybta sirdoonka, laakiin waa la dilay, aniga ayaana lagu wareejiyey booskiisa. Sidoo kalena wuxuu weydiiyaa silsilada ay qoorta ku wadata, iyadana waxay ku dhahdaa nasiib ayaan ku helay. Rambo asigana wuxuu ku dhahaa anigaba tuurida nasiib ayaan ku helay. Kadib saldhigga waxaan aragnaa Trautman oo doonaya inuu soo qaado Rambo, laakiin waxaa yaab ahayd inuu Mudrik ka diiday inuu soo baxa, wuxuuna ku dhahaa ma fududo inaad baxdo annaga oo aan hubsanin in maxaabiist lasoo ogaaday halkay ku sugan yihiin. Laakiin Trautman wuxuu go'aansaday inuu soo baxa, hadalka Mudrigna dhag uma dhigin. Rambo iyo Sarana waxay soo gaaraan halkii ay u socdeen, islamarkaana waxay naaquudihii u sheegaan inuu halkan ku sugo. Kadib waxay bilaabeen inay dhex socdaan keynta, islamarkaana waxay soo gaaraan halkii ay ku xirneyd maxaabiista. Rambo wuxuu bilaabay inuu waxyar usoo dhowaado goobta si uu xaqiijiyey inay maxaabiista ku jiraan saldhigga, wuxuuna arkaa gabar gelaysa saldhigga, islamarkaana wuxuu go'aansaday inuu galo saldhigga si uu gaaro halka ay maxaabiista ku xiran tahay. Kadib wuxuu bilaabay inuu diyaarsado qaansidii iyo gamuunyadiisii. Saarana waxay u sheegtaa inuu goobta soo sawiro oo soo xaqiijiyay, wax kalena uusan sameynin, laakiin wuu iska dhigi tiraa, wuxuuna ku dhahaa inaan amar qaato waxaa ka muhiimsan inaan maxaabiista soo badbaadiyo. Kadib wuxuu jiraa siliga ku wareegsan saldhigga, islamarkaana wuxuu raadin u galaa halkii ay maxaabiista ku xirnayd. Saarana waxay isku joogtaa halkii uga soo tegay, wuxuuna awooday inuu saldhigga gala asigoon cidna arag. Sidoo kalena wuxuu awooday inuu tiriya askarta ku sugan saldhigga Fiidnaamiiska iyo goobtay joogaan. Kadib Rambo wuxuu arkaa xabsiga ay ku jiraan maxaabiista, islamarkaana wuxuu ogaaday in maxaabiista xaaladooda ay liidato, goobta ay ku jireenna aad ayay u wasaqaysneed, waxaana ka buuxay xasharaad. Kadib wuxuu xarigga ka furaa maxbuus xaalad xun ku jira, wuxuuna bilaabay inuu bannaanka usoo bixiyo. Waxa uuna awooday in askari waardiye ahaa uu ka taagay toori uu watay. Isla waqtigaana Saara waxaa soo kor istaagay askari, wuxuuna isku dayaa inuu dilo, laakiin Rambo waqtigii munaasabka.
Ahaa wuxuu madaxa ka taagaa fallaar. Maalinkii xigtay, askarigii Fiidnaamiiska ahaa wuxuu arkay askarigii waxaa la dilay Rambo, wuxuuna yeeriyaa firimbi suu askarta u baraarujiyey in lagu dhex jiro. Kadib askartii Fiidnaamiiska ahayd waxay kusoo faafaan keynta si u raadiyaan Rambo. Isla waqtigaana Trautman iyo Eric waxay ahaayeen kuwo isdiyaarinaya si usoo qaadaan Rambo, halka Rambo iyo maxbuuskii uu soo fikiyey ay ahaayeen kuwo ka cararaya askarta Fiidnaamiiska. Islamarkaana waxay soo raacaan doontii ay soo karaysteen. Isla waqtigaana askartii Fiidnaamiiska waxay ahaayeen kuwo dabagal ku haya Rambo, iyagoo meel walba ka raadinaya. Ugu dambeyn waxay soo gaareen webiga qarkiisa, waxayna meel fog ka arkaan doontii burcadda oo sii socoto. Kadib taliyaha wuxuu ciidamada badda ku amraa inay dabagalaan doonta burcadda. Rambona wuxuu arkaa doontii ciidamada badda oo kusoo socoto. Nasiib xumise, qoladii burcaddaheed waxay madaxa kaga qabtaan qori, waxayna go'aansadeen inay ciidamada badda ku wareejiyaan. Laakiin Rambo wuxuu la soo baxaa laba tuuri oo yaryar ah, wuxuuna ku dilaa nimankii burcad ahaa. Islamarkaana wuxuu ka qaadaa qoriga, wuxuuna dilaa dhammaan burcaddii la saarneyd doonta. Kabacdi Jack iyo Saara wuxuu ku amraa inay doonta ka degaan webiga qarkiisana istaagaan, maadaama uu rabo inuu keligiis wajaho ciidamada badda. Doontii ciidamada badda aheedna waxay ku furtaa rasaas, laakiin Rambo wuxuu si keliis ah ku xasuustay qorigii zabanka ahaa uu hadday tusaayay ninkii burcadka ahaa, wuxuuna doontii ciidamada badda ku dhuftaa zaban, taasoo sababtay qarax weyn. Laakiin Rambo waxaa si lama filaan ah ciijo ugu qabtay nin burcad ahaa oo doonta isku qarinayay. Saarana waxay ka baqaysay in doontii ciidamada badda oo gubanaysa ay ku dhacdo doontii u saarnaa Rambo, laakiin Rambo wuxuu awooday inuu la soo baxaa toori, wuxuuna ninkii hoosta ugu dhiibaa midi, halkaas ayuuna ku dilay. Daqiiqadii u dambeysay ayuuna doonta ka booday intaysan ku qarxin. Jack iyo Saarana markay arkeen Rambo oo nool aad ay u farxeen, wuxuuna ku dhahaa ina keenay intaysan ciidamada Fiidnaamiiska naga dabamaadin. Kadib waxay usoo dhowaadeen halka uu Trautman ka qaadi lahaa, wuxuuna go'aansaday inuu ka tago Saara maadaama uu ku laaban rabo saldhig uu ku imaaday. Trautman wuxuu usoo jiray 3 daqiiqo inuu soo gaaro goobtii Rambo uu ka qaadi lahaa. Kadib Rambo iyo Jack waxay imaadaan goobtii laga qaadi lahaa, laakiin nasiib xumo waxaa arkay ciidamada Fiidnaamiiska, islamarkaana waxay ku bilaabeen rasaas iyo bambo. Rambo iyo Jackna waxay sii wateen orodkoodii si ay u gaaraan goobtii ay helikobtarta kusoo degi lahayd. Islamarkiiba Trautman wuu imaaday, waxaana lama filaan ku noqotay in Rambo uu soo badbaadiyey hal maxbuus, wuxuuna Eric ku amraa inuu Rambo caawiyo, askarta Fiidnaamiiskana uu duqeeyo si ay uga haraan. Mudrigna markuu ogaaday in Rambo uu soo badbaadiyey hal maxbuus aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna Trautman ku amraa inuu kasoo tagay Rambo, halkaasna kusoo kala fireeyay diyaaradda. Markii uu maqlay Trautman hadalkii Mudrig, wuxuu diidaa diidmo cad, islamarkaana wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyey Rambo iyo Jack maadaama ay hoostiisa taagnaayeen. Laakiin askari diyaaradda la saarnaa ayaa bastoolad ku qabtay, wuxuuna ku amraa inuu diyaaradda dib u celiyo, haddii kale uu dhimanayo. Trautman waxaa qasab ku noqotay inuu amarka qaatay, gadaal ayuuna usoo celiyaa diyaaradda, halkaas ayaana lagu soo tegay Rambo iyo Jack. Kadib ciidamada Fiidnaamiiska waxay bilaabeen inay hareereeyaan, fursad kalena uma furnayn aan ka ahayn inay isdhiibaan. Saarana waxay ahayd mid ka fiirinaysa meel fog, waxayna la socotay waxa meesha ka dhacayo. Trautman markii uu tegay saldhigga wuxuu weerar ku qaadaa Mudrig, wuxuuna ku dhahaa: "Maxaad sidaas iigu gashay?" Asigana wuxuu ku dhahaa: "Rambo wax amar ah ma qaadanayo, waana khayru mas-uul. Waxaan u diray inuu goobta usoo sawiro si qarsoodi ah, laakiin wuxuu nagu kaagiciyey cadowga." Isla waqtigaana Rambo wuxuu ahaa mid ku xiran meel bullaacad ah. Kadib goobta waxaa soo gaaray helikobter Raashiyaan ah, maadaama Fiidnaamiiska iyo Raashiyaanka xulufo ay ahaayeen waqtigaas, waxaana diyaaradda kasoo degay generaalkooda oo lagu magacaabo Doloniski. Kadib wuxuu ku amraa inay kasoo saaraan bullaacadii si uu su-aal u weydiiyo. Doloniski wuxuu Rambo ku dhahaa: "La hadal saldhigga aad ka timaaday, waxaadna u sheegtaa inaad gacanteena ku jirto, sidoo kalena waxaad u sheegtaa qof kasta oo nagu soo xadgudbay inaan saan u qaban doono." Laakiin Rambo wuu ka diidaa, wax jawaab ahna ma siiyo. Kadib Doloniski wuxuu u yeeraa askarigiisa oo lagu magacaabo Yuushi si uu u ciqaabo Rambo. Saarana waxay timaadaa saldhigga ciidamada Fiidnaamiiska iyadoo iska dhigaysa naag askarta u adeegayso. Isla waqtigaana Yuushi wuxuu si wuxuushnimo ah u ciqaabayay Rambo asigoo ku qabanayo koronto, laakiin Rambo wuxuu ku adkaystay go-aankiisii, wax jawaab ahna ma siiyo. Doloniski wuxuu ogaaday in diyaaradii loo soo diray Rambo ay ka tagtay, wuxuuna ku dhahaa: "Hogaamiyahaada wuu kaa tegay, wadankaadana waxba kuguma falaayo, adigana waxaad ciqaab ugu jirtaa dartooda." Laakiin Rambo wax ahmiyad ah ma siiyey hadalkiisi, wuxuuna ka diidaa inuu la hadlo. Kabacdi Doloniski wuxuu Yuushi ku amraa inuu korontada voltagekeeda uu kordhiyey si uu xanuun daran u dareemo, laakiin Rambo wuxuu ku adkaystaa inuusan la hadlin, halka Saara ay awooday inay ka takhalusto mid ka mid ah ilaaladii, waxayna kasoo qaadataa qorigiisii, islamarkaana waxay raadin u gashaa Rambo. Kabacdi Doloniski waxaa loo keenaa maxbuuskii uu Rambo soo badbaadiyey, wuxuuna Rambo ku dhahaa: "Haddii aad amarkeyga qaadan weyso, waxaan indhaha ka duri doonaa maxbuuskan." Jackna wuxuu ku dhahaa: "Ha la hadlin, wax jawaab ahna ha siinin, siday doonaanba hay ciqaabaane." Laakiin Rambo wuxuu u dulqaadan waayey sida Jack loo ciqaabayo, wuxuuna go'aansaday inuu amarkooda qaato. Ugu dambeyn wuxuu ogolaaday inuu la hadlo saldhig uu ka imaaday. Saarana waxay ogaatay halka uu ku sugan yahay Rambo, waxayna dhanka hoose kasoo gashaa qolkii uu ku jiray. Rambona muusan ogeyn in Saara ay ku sugan tahay saldhigga, wuxuuna si lama filaan ah hoostiisa ugu arkaa iyadoo hoos taagan. Kadib wuxuu la hadlaa saldhigga ciidamada, wuxuuna u hanjabaa Mudrig, islamarkaana wuxuu ku dhahaa: "Waan ka aargoosan doonaa." Kabacdi wuxuu bilaabay inuu si xun u garaaco askartii agtiisa taagneyd. Saarana waxay baas ku furtaa ciidamada ilaalada. Rambona wuxuu koronto ku qabtaa Yuushi. Kabacdi asigii Saara waxay bilaabeen inay saldhigga kasoo baxsadaan. Ciidamada Raashiyaanka iyo kuwii Fiidnaamiiska waxay go'aansadeen inay soo dabagalaan markii ay xabadda maqleen. Rambona wuxuu rasaas ku furaa askari kasta oo soo dabagalo, laakiin ciidamada aad ayay ugu badnaayeen, keligiisna kuma filneen, wuxuuna ku tuuraa Bambo. Kadib waxay go'aansadeen inay saldhigga kasoo baxaan, waxayna bilaabeen inay soo cararaan. Ciidamada Fiidnaamiiska iyo Raashiyaankan waxay ku faafaan keynta si ay u qabtaan Rambo iyo Sara. Helikabtartaana waxay u xadidaa halka uu ku sugan yahay Rambo, waxayna ku ridaan gantaale iyo rasaas. Rambo iyo Sarana waxay sameeyaan wax kasta ay kusii noolaan karaan. Hal habeen oo kaamil ayay raacdiisanayeen, laakiin waxay awoodi waayeen inay qabtaan. Intaa kadib waxaan aragnaa Rambo iyo Sara oo kasoo badbaaday askartii raacdiisanaysay. Sarana waxay duweysaa Rambo maadaama uu dhaawac kasoo gaaray gacanta, wuxuuna ku dhahaa: "Weligay kuma hilmaami doono ixsaankaad ii samaysay awgii." Iyadiina waxay ka codsataa inuu Vietnam ka wado una kaxeeyo waddanka Maraykanka, wuuna ka aqbalay. Waxayna bilaabeen inay sii socdaan, laakiin askari ayaa arkay, wuxuuna xabad ku furaa Sara. Rambona aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna askartii ku furaa rasaas, islamarkaana wuxuu awooday inuu dhammaan dilay askartii markii laga reebay askarigii dilay Sara oo awooday inuu ka baxsado. Rambo aad ayuu ugu murugooday xabadii ku dhacday Sara. Daqiiqadii u dambeysay ee nafta kasii baxaysay waxay u sheegtaa inuusan hilmaamin. Rambona hab ayuu siiyaa, wuxuuna bilaabay inuu ooyo. Kadib wuxuu aasaa meydkeedii, wuxuuna ka qaataa silsiladii ay wadatay, islamarkaana wuxuu u diyaargaroobaa howlgal uu u aargoosanayay ciidamada Fiidnaamiiska iyo kuwa Raashiyaanka. Isla waqtigaana ciidamadii Fiidnaamiiska iyo Raashiyaanka waxay ahaayeen kuwo ka raadinaya keenta dhexdeeda, laakiin wuxuu si kadiisa u dilaa mid kamid ah askarta Raashiyaanka iyadoo cidna dareemin. Kadib wuxuu bilaabay inuu askarta u ugaarsado si gaadma ah, waxayna ku wereereen halka uu ku sugan yahay. Mid ka mid ah askartii ayuu leeb ka taagaa, isla markiiba u dhuuntaa. Askari kale ayaa dhankiisa soo aada, laakiin dhulka ayuu ugu soo baxaa, halkaas ayuuna ku qaarajiyey. Kabacdi mid ka mid ah askarta Raashiyaanka ayaa dhankiisa soo aada, laakiin Rambo wuxuu isku qariyaa dhooqada. Markii uu soo agmarayay wuxuu ku dilaa mindi. Askartiina waxay ogaadeen meesha uu ku jiro, waxayna bilaabeen inay soo raacdaystaan. Asigana wuxuu awooday inuu ka baxsado, islamarkaana wuxuu soo galaa tuulo yar. Ciidamadiina waxay ahaayeen kuwo dawgal ku haya ilaa uu kasoo gaaray dhammaadka tuulada yar, wuxuuna soo qaataa digaagad iyo baasiin meesha yaalay, islamarkaana wuxuu soo dhexgalaa beerta. Askartiina waxay bilaabeen inay soo dabagalaan. Kabacdi mid ka mid ah askartii Fiidnaamiiska ah ayaa arkay dhiig ku yaala cawska, waxayna bilaabeen inay soo dabagalaan iyagoo u malaynaya dhiigga Rambo. Markii ay wax yar socdeen waxay arkaan digaag bakti ah iyo weel baasiin ah, waxayna dareemeen inay khatar ku jiraan. Markii uu ogaaday inay soo galeen beerta, wuxuu dab ku qabtaa cawskii, islamarkaana wuxuu ku duqeeyaa filaartiisa qarxaysay, wuxuuna cadowgiisa ka dhigay kuwo ku gubto dabka, wuxuuna ka dilaa cadad aad u badan. Sidoo kalena wuxuu filaartii qarxaysa ku duqeeyaa gawaaridii u taagneyd buundada. Kabacdi wuxuu soo aadaa meel biyo dhac ah si uu ugu daba tagay askarigii dilay Sara. Askarigiina markuu arkay Rambo wuxuu ku furaa rasaas si aan kala joog lahayn, waxaana ka dhammaaday dhammaan xabadii uu watay. Kabacdi Rambo ayaa soo muuqda asigoo indhihiisa ay cara ka muuqato. Askarigiina wuxuu isku dayaa inuu baxsado, laakiin Rambo wuxuu u dhammaystiraa shiishka, islamarkaana wuxuu ku dhuftaa fallaar, taasoo sababtay inuu askarigii baaba'o. Isla waqtigaana waxaa gadaashiisa kasoo baxaa helikabtar, waxayna kusoo ridaa bam aad u awood badan. Asigana wuxuu bilaabay inuu si dhaqsi ah usoo ordo, wuxuuna soo dhexgalaa biyaha, laakiin diyaaraddii waxay usoo dhawaataa biyaha, waxayna meel walba ku furtaa baas si ay u disho Rambo. Laakiin Rambo si lama filaan ah ayuu usoo muuqdaa, wuxuuna askarigii ka tuuraa diyaaradda. Asiga iyo Yushiina waxaa dhex mara dagaal adag diyaaradda dhexdeeda, laakiin ugu dambeyn waxaa diyaaraddii laga tuuray Yushi. Kadib wuxuu la soo baxaa toori si uu kabtanka diyaaradda u dilo, laakiin kabtanka cabsi darteed wuxuu iska tuuraa diyaaradda. Sidaas ayuuna Rambo diyaaradda kula soo wareegaa, wuxuuna kusoo laabtaa saldhigga ciidamada Fiidnaamiiska, islamarkaana wuxuu burburiyaa dhammaan saldhigga ciidamada asigoo ku garaacaya gantaalo. Askartiina waxay isku dayaan inay xabado ku ridaan, laakiin waxba way ka qaadi waayeen. Rambona wuxuu sii wadaa burburinta saldhigga asigoo jiha walba rasaas iyo gantaalo ugu garaacayo, taasoo sababtay in askar badan ay goobta ku dhimato, maadaama aysan filaynin in Rambo uu soo qaadan doono diyaarad. Kabacdi wuxuu kasoo degaa diyaaradda, wuxuuna baas ku furaa askari kasta oo is hortaago, wuxuuna awooday inuu maxaabiistii kasoo daayo xabsiga. Sidoo kale wuxuu maxaabiista ku amraa inay diyaaradda soo raacaan si ay goobta uga baxaan. Askari Raashiyaan ah oo isqarinaya ayaa baas ku furay, wuxuuna ka dilaa mid ka mid ah maxaabiistii, laakiin Rambo ayaa asigana rasaas ku furay, wuuna ka takhalusay. Kadib diyaarad ayay soo fuulaan, waxayna kasoo baxaan saldhigga ciidamada Fiidnaamiiska. Laakiin dagaalka halkaas kuma dhammaanin. Doleniski wuxuu soo qaataa helikabtar kale, wuxuuna baas ku furaa Rambo iyo maxaabiistii. Iyagiina waxay sameeyaan iska caabin, laakiin hubka Doleniski wuxuu ahaa mid ka horumarsan hubka Rambo, taasoo sababtay in helikabtartii Rambo ay kontaroolkii weydo, wuxuuna awoodi waayey inuu xakameeyo, waxaana qasab ku noqotay inuu diyaaradda soo dejiyo. Islamarkaana wuxuu iska dhigaa meyd. Toleniskina wuxuu ku fikiraa inuu ka guuleystay, laakiin muraayadda ayuu ugu soo dhexbixiyaa qori zaban ah, wuxuuna awooday inuu qarxiyo diyaaraddii Doleniski. Kabacdi wuxuu soo kiciyaa diyaaradda si uu maxaabiista u geeyey saldhigga ciidamada, islamarkaana wuxuu soo wacaa xarunta saldhigga, wuxuuna u sheegaa in dhammaan maxaabiista uu soo badbaadiyey, haddana uu kusoo wajahan yahay. Dhammaan saraakiishii waxay ku farxaan guushii Rambo markii laga reebay Mudrig oo wejigabax dareemay, wuxuuna ka welwelsanaa hanjabaadii usoo dirayay Rambo. Rambona wuxuu soo gaaraa xarunta saldhigga, wuxuuna maxaabiistii kasoo dejiyaa diyaaradda. Kabacdi wuxuu soo qaataa qorigiisii si uu uga takhaluso Mudrig. Intuu wadadii sii socday wuxuu jilib laqsiyaa Erig oo ka mid ahaa askartii Mudrig. Kabacdi wuxuu rasaas ku furaa dhammaan aaladihii iyo kombiyuutaradii yaallay xafiiska. Isla markiiba wuxuu galay xafiiska Mudrig. Asigana markuu arkay Rambo wuxuu bilaabay inuu jareeyo cabsi darteeda, wuxuuna ku dhahaa: "Aniga masoo amrin in lagaa soo tago." Laakiin Rambo wuxuu la soo baxaa mindi, wuxuuna dhinaciis ka taagaa tooridii, wuxuuna ku dhahaa: "Waa inaan soo fikinaa maxaabiista meel walba ay joogaan." Kabacdi wuxuu soo baxaa, wuxuuna la kulmaa saaxiibkii Trautman. Halkaas ayuuna filim ku dhammaaday.